Salaamu ullahi calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhambaalada Qur-aanka. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qadanaa waa aayadda 29aad ee fi suurati Huud, taasuu Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegayo Nebi Nuux markuu qoomkiisa ku lahaa: "In ajriga illaa cala Allah." Nin murtiyahana waxaa la weydiiyey, ma jira qof ka xun dhabcaalka ama qofka bakhaylka? Wuxuu haa, waxaa ka xun qofka intuu wanaag sameeyo wanaaggiisa kasii sheekeeya. Qoraagu waxa uu kuleeyahy, wax kastoo sameynaysa cidna abaalka kaga doon, mushqaayadaada iyo ajarkaaga Ilahi subxana wa tacala kaga doon. Wuxuu kuleeyahy, yani waa inaad samaysataa waxyaalaha qaar iyo cibaadooyin gaar ah oo Ilaahay subxana wa tacala aad ajar kaga doontid, oo ina cid aan Ilahi subxana wa tacala aanay ku ogeyn. Sidoo kalena waa inaad samaysaa waxyaalaha dadka kaaga imanaya eed u sameynaysid, waa inaad iyaga abaal kaga doonin, sababtoo haddaad iyaga abaal kaga doontid, adigaas psychology ahaan maskaxaan u dhimanaya, laano dadka badankooga abaalka ma soo celiyaan. Sida abaalka u sugisid ayna abaalka kugu soo celinayn ayaa waxaa laga yaabaa in qalbigaaga cuqdad ama xiqdi kugu abuurto, isla markaana qofka aanad mar damba wax u qaban. Sa darteed wuxuu kuleeyahay, wax kastoo sameynaysid Ilahi subxana wa tacala dartii u sameey. Dadka haddaad abaal u geli karaysid, abaalkaa u gal, adigoon wax shuruuda ku xidhan, abaalna kaga sugin. Laakiin Ilahi subxana wa tacala abaalkaaga kaga sug, isla markaana mushqaayad kaga doon. Iyo qodobka kaloo ah qofku samaysto acmaal Ilaahay isaga subxana wa tacala u gaara, haddii noqoto cibaado, sadaqa u bixinayo, salaadu tukanayo, Qur-aan uu akhrinayo, waxay doontaa ahaato, inuu camalkaas isaga Ilaahay oo keliya ku gaar yeelo, aanu cidna ajar kaga doonin, cidna mushqaayad kaga doonin. Xitaa mararka qaar uu iska ilaaliyo inuu cid kale ka harato, laano Ilahi subxana wa tacala waxa uu jecel yahay mararka qaar acmaasha sirta isaga lala yeesho. Dhambaalkaasna waa dhambaalkan ka faaidayno aayadda 29aad ee fi suurati Huud, taasuu Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegayo Nebi Nuux markuu qoomkiisa ku lahaa: "In ajriga illaa cala Allah."